Waxaan idin bilaabinaa noloshii aad naga soo codsan jirteen bacaa wadaha in kaga roganaa, gaar ahaan.
Dhiindhiin lafta iyo dhuuxa ah.
Adigana kooma gasha.
Xoogaa.
Macnaha xoogaa haraati baa kusoo dhifan jirta.
Xoogaa hadal yaroo macaan baana dhex mari jirtay, marka dambena hadal yaroo macaan.
Kal iyo laabo.
Haye, caadi ma tahay? Maxaa la mise caadi ma tahay? May imay oran, laakiin lisaanul xaal.
Ma isku heesi jirteen, ma isku gabi jirteen, garaar ma isku dirin jirteen?
Qoray sidii suqaylmu quudkii ka go'ay qarow kama baxee.
Please subscribe my YouTube channel Lakaha Media Pro for more video. Like and share and comment. Thank you so much.
Amantaada galkaahe adiil waad quruxe, mantaada galkaahe adiil waad quruxay, waxanuurka ku hayaaba kuusoo ogolaaday, adigaan hablaha idil shaaci aroortii kaasoo agtoosa.
Kal iyo laab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Halka aad nagala socotaana waa Lakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinalka iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Mar walba way iga qaadataa booskii aan ka dhihi lahaa. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cimraan Qaraami iyo boqoradda barakaysan. Meeshii aan ka dhihi lahaa iyada iga hor qaadataa.
Aada iyo aad. Asxaabteena meel kastoo ay joogtaan waxayna leenahay nabad iyo nolol wanaagsan iyo naxariis korkiina Allah ka dhigo. Waa ina jecelnahay, familkayagaa kamid tihiin. Sidaa noo dhiirigelisaan iyo commentiyada quruxda badan iyo kulli, aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mana ina inaaweyno, aada iyo aad baan ini jecelnahay. Channelkayga labaad Baarlin Officialna ku yaaca, okay?
Aad iyo aad.
Waa inii sheegay ninkaan idhaafiya haddaa qori i xiri leedihiin.
Aad. Waaba Ilaahay maadi allah aniga igula soo biirtay hadalladaydii. Okay, maxaynu ka hadlaynaa caawa?
Asxaabta sharafta lacaa, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dad badan ilaa maalintaan YouTube-ka bilownay ilaa habeenka caawa waxaa la leeyahay Cimraan iyo Baarlin qisadiina nooga sheekeeya iyo qisooyinkiina nooga sheekeeya. Hadday mid aniga igu dhacday tahay, mid asaga ku dhacday tahay, kulli waxay dhahaan nooga soo sheekeeya. Marka caawa waxaan idin bilaabinaa noloshii aad naga soo codsan jirteen bacaa wadaha ina kaga roganaa, gaar ahaan qaas Cimraan noloshii ku dhacday. Jacaylkiisii hore kama sayrmaya, waa iska daayay marka.
Okay.
Ha, waa wax tegay hadda anu ina loolyahay. Marka da anigana waxaan leeyahay aada uga xumaada markuu iga sheekeeyay. Marka idinkana waa qiso aada u dheer, mudday socon doontaa. Marka nala socda oo nala dhegeysta wixii meesha kasoo baxa.
Waxaan rabaa macnaha inaan marka hore ku bilaabo. Horta asxaabta waa salaamayaa.
Maasha Allah. Anaa u jooga, waa kaa qaaday.
Aada iyo aad. Akhriya, adduunyadu horta waa taariikh, ta joogtana way qortaa, timaadana way sugtaa. Marka adduunku sidiisa waa iska taariikh, waana wax laga barto.
Adduunku waa iska hooska Labadiisa gelin wey.
Hooska labadiisa gelin, waana sideedaba waa duruus.
Duruus cashar in laga barto u baahan waayo.
aad iyo Cashar weye. Macnaha tusaale ahaan hadda markay aragtid Qur-aanka oo kale, markii uu waxyigu soo degay, Nabi Maxamed kusoo degay calayhi salatu wasalaam, wuxuu isugu jiray macnaha fariimo isaga la farayo, saan dadku ha yeelaan, ha yeelaan, ha yeelaan, ama yeel isaga la leeyahay, iyo qisas waxyaaba waxaa ku jira. Macnaha Qur-aanka waxaa ku jira qisas tira badan oo uu ka sheekeynayo qoomankii hore. Marka ulajeedka iyo laga leeyahay qisaskaas waa in dadku ay ku waaya qaataan oo ku cibro qaataan, oo waxaa ku sugan macno weyn baa ku sugan.
dadku kuwa ay qaataan, Aad iyo aad.
Inaad ka ogaatid wixii dhacay, aada wax ka ogaatid, aad bay wanaagsan tahay. Qisaska marka cibrar baa laga faa'iidaa, waxbaa waa lagu waana qaataa, waxbaana laga bartaa, duruus baa laga bartaa.
Aad iyo aad.
Iyadoon xumaani ku jirin, waxna ku jirin. Tusaale ahaan markii qiso laga sheekeynayo dhacday, ma aha xumaanteeda dhinaca xun marka laga eego in xumaanteeda wax laga faa'iideeyo maahan. Tusaale ahaan waxaa jira markaa qiso ka sheekeynaya, sidoo kale qisadaas qof ay haysataa jirta.
Ama ka daranba ay ku dhacday ama haddaba haysato.
Ama ay markaa haysato. Waxa kaba sii daranba taas, qisadan qofka ay haysato oo dhibaatada ay ku hayso, kii ku hayay baa laga yaabaa xataa inuu inta ku arko uu garto uu yidhaahdo, "Wareere, qofkaa dhibaata ku haysta."
Inuu kuu garaaco markaas. Oo ka gardaranta.
Oo uu Ha uu marka ka istaago baa dhici karta.
Aada iyo aad. Wallahi xalay gabar walaasheeya aan halkan ka salaamayo, ma rabo magaceeda inaan sheego, laakiin aada qaali iigu ah, Ilaahay xifdiyo. Baa iiga sheekays, asxaabteena ha kamida.
Asxaabteena kamid ah.
Walaashay macaanaan aada iyo aada iskugu dheernahayna tahay. Xalay midhaa muddo 3 saac ka badan baa sheekaysanayna, say iigu sheekeynaysay nabar baa igu soo boday.
Ilaa xanuunsatay, Ilaa
Nabar baa, wallahi nabar baa igu soo boday. Mataga xalay mar baa is iri Yaasiinka tooba mar baa. Marka way jirtaa waxa adiga kugu dhacay aad ka sheekeynaysid, kuwo ka daran ay kusoo dhaceen laakiin aysan ka sheekeyn karin.
Aad iyo aad.
Marka way u badan tahay dadkeenu inay qisooyin murugo badan ay ku dhacaan. Marka annaguna dadkii baan ka mid nahay, marka waa inay la wadaagna. Anagu dadkaas waxaan dheernahay ilaa inay la wadaagno.
Aad iyo aad.
Dad badan aan dadka la wadaagi karin baa jira, laakiin dhibaatadu haysato.
Aad iyo aad. Waxa weeye horta qofku inuu social mediaha, waxaan ma xusataa dad markii ugu horreysay inuu soo galnay lahaa, "Iska daaya, hadhow meel xun bay idinla tegaysaa, inaa maaragtay sida dadka qaybtooda daaqada ka baxdaan," magacyay soo qori jireen weliba.
Aad.
Allah subxaana wa tacala waxaan ugu mahadinaynaa in aanu nahay family sugan oo diinta Islaamkana ku sugan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aada iyo aadna maaragtay waxa aan soo gudbinayna aan uga jeedno wacyigelin inay tahay.
Waxaad noo bilowdaa qisadaadii, Xaaji, bal caawa qeybteedii koowaad nooga sheekay.
Qaybteedii koowaad, horta qisadan waa bilaabaya, laakiin waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa, waxaan ahaa Barline, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah oo runtii da-da 20-ka aan gaarin. Runtii waxaan la noolaa qoyskayga. Waxa dhacday, waxaan marka qoyskaygu, hooyaday iyo aabbahay iyo faamilkii o dhan oo jooga, baan si gaar ah gacanta waxay igu haysay gabar walaashay ah.
Maasha Allah.
Oo maaragtay ka warhaynta aniga iyo wiilasha, macnaha gaar ahaan labadeeda yar yar baanu ahayn, labaanu ku yarayn, saddex baanu ka yarayn, laakiin dee nin wuu naga weynaa labadeeda yaryar. Marka aada nooga sii warhaysay.
Ilaa haddana waa idinka warhaysaa.
Ilaa haddana waa naga warhaysaa.
Maasha Allah. Aad aan u salaaminaa walaashana jecelnahay.
Aada iyo aad waa salaameynaa.
Ilaahay ha Barakeeyo.
Ha xifdiyo. Ilaahay ha barakeeyo, ha xifdiyo iyadiyo ubadkeedaba.
Aamiin.
Marka walaashay waxay ahayd qof aad iyo aad maaragtay noo jecel oo aad nooga warhaysa.
Inay jecel. Aad iyo aad.
Marka si gaara iyadaa maaragtay aniga ii koolkoolin jirtay. Dee gacan ku hayn maaha, koolkoolin baa la oran karaa.
Maasha Allah.
Koolkoolin control ku jiro edabtayda iyo qaabka aan u socdo iyo akhlaaqiyaadkayga iyo waxaa iyo maaragtay waxbarashadayda iyo dhinac kasta gacanta igu haysay. Waxaan xusuustaa walaashay waxay ii dirtay iskool. Marka iskoolka markay ii diraysay, aroortii bay waxay ii sameynaysay, ma ogtahay, ukun bay ii shiilaysay. Marka ukuntii bay saa wax ugu jigicinaysa, dabkii waxaa kaga soo duulay Saliidiibaa intaas ilaa hadda xataa halkaas maaragtay Madow bay ka tahay, waana qof cad.
saliid. madow bay ka tahay. Maasha Allah.
Ilaa hadda halkaas maaragtay madow bay ka tahay. Aniga ii shiilaysay, cid kale markaa ma ahayn guriga ma joogin.
Carruurtu way maqnayd oo hooyo iyo aabe.
Maya, markaa Magaalo kale aanu joognay, ma ahayn ba inaan iyada ay wadatay markaas.
Carruurteeda.
Markaasna carruur may lahayn oo gabar bay ahayd markaa. Marka qof saas ilaa yaraanteedii iyadoo inana i haysatay oo gacanta igu haysay bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa xusuustaa taariikhda Nabaad baan rabaa inaan maaragtay wuxuun ka tilmaamo. Aniga walaashay Nabaad, tusaale ahaan waxa dhacday waxaan aada u xusuustaa, habeen baan waxaan raacay laba dhalinyaro ah. Ciyaalku markaa kuray baan ahayn, ilaa 13, 14, marka xoogaa laysoo maaragtay Shaatiga waa nin lasoo noqon rabo.
xoogaa muruqa.
Marka Ha, xoogaa waan mogtahay.
Shurufkiina markuu inay ogo.
Marka sigaar bay barteen dhalinyaradaasi. Midna markaasuu bilbilaabayay, nina takhasus buu ahaa oo si fiican buu markaas sanad iyo meelaha Waa qalin jebiyey.
Waa qalin jebiyey.
Allah u naxariisto, uu dhinta ninkaasi.
Ilaahay naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Labadii wiil baan marka raacay. Sigaar bensala oo saddex xaba ah baanu gadanay. Sigaarkii baan cabay, moogtahay.
Buftaa ka geli.
Buftaan kasoo kariyey. Markaan sigaarkii cabay yaa waxa dhacday, Nabaad oo farmasiga hor fadhidaanu imi, farmasiga aabe, aabena gudu Allah u naxariisto aabe, subxaan Allah u naxariisto subxaana watacaala.
Ilaah Dhammaan waalidka Allah u naxariisto.
Hay kulligoodba Allah u naxariisto.
Iyo ummadda muslimiinta
Iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Aabe guduhu ku jiray, farmasiga gudihiisa ku jiray. Banaanka marka bay Nabaad fadhiday, iyadii aaba farmasiga gadayay, banaankay fadhiday. Marka waxaan u imid Nabaad. Inta badan marka markaan u nimaadno waxay jeclayd inay nagu dhegto bay jeclayd oo saa Anigiyo Shucayb, macnaha anigii ka kaleba, inay saa noo qabsato markaan u nimaadno.
Aad bay inay jeclayd.
Marka aniga keligay baa u imi, saasay iigu soo dhigtay. Marka kursiga ku fadhiday iyada inay saa iisoo qabsato oo halkeeda Boodiyaheeda isaarto bay rabtay.
Isaarto.
Saa markay iisoo qabsatay baa sigaarkii u uray, maogtay.
Waa qaracanta.
Way qaracantay, way qabatay, gacanta i qabatay, luuqa ila gashay. Luuqa hadday ila gashay way oyday, aad bay u oyday. Macnaha qofku qofna waa qof caadi isaga ooyo, qofna waa qof beerka ka ooyo, maogtahay.
Macnaha way muraara Dilaacday.
Aad bay beerka uga oyday. Aniga weligii gabar walaashay, gabdhaha walaalahay markay ooyaantii oyda waan u jeebin jiray, macnaha waa ka nici jiray, maogtahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka waa la ooyey, waa ka naxay. Eg caqliyan, caqlibay way idaweysay, ima dilin.
Maasha Allah.
Ima canaanan, wax kale iguma samayn. Waxay igu tiri Hebel ninaan aqaanay baa jiray, gaaban oo aada u gaaban, oo markaa aniga dheer la ekaa, markaa intaan la ekaa buu la ekaa, sigaarku aada u cabi jiray iyo qaadka, laakiin waa nin weyn oo caruur leh oo nin weyn ah.
Caqli bay kuu sheegtay.
Marka way ooyeysaa, waxay leedahay sida hebel intaa dhaafi maysid bay tiri.
Haddana waxaa ilaa kortid baa rabtaa dheeraatid.
Dee, dherer iyo dee waxbaan raadinaya, dadkii o dhan baa la dheeraanaya, moogtay, anigoo dheerarkaan rabaa. Iyadu marka waxay rabtaa inay maskaxiyan ii daweyso iyo inay ka niyadahayd ma garanayo ilaa hadda ma garanayo.
May waxaa May waxaa laga yaabaa inay is leedahay wuxuu u aragtay bal inuu gaabnaanta midha baad nacbeenayd miyaa markaad yaray?
Ma nabcayn. Iyadu dadka sigaarka cabaya, tusaale Waxay soo qaadatay ninkaas malaha miyay ogeyd isagoo yar inuu balwada bartay?
Macnaha tusaale kuu soo qaadatay. Balwad laguma gaarto Dabcan way tusaale kaaga soo
Waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa, maya, waa dhici kartaa, laakiin iyadu markii inay aniga niyadda maaragtay waxaa ii geliso oo iyo miyay ka waday ma garanayo. Calaa iyo kulli xaal, hadalku waa dheereeyey. Nabaad hadday oyday oo ninkaa tusaale iiga dhigtay, anigu waxaan aaminay
Inaa gaabanaysid.
inaan Saa u gaaban doono. Waa habeenkii noloshayda iigu horreysay sigaar aan cabo.
Kugu dambeysay.
Waana habeenkii iigu dambeysayna.
Barafo.
Noloshayda markaasaa iigu horreysay iiguna dambeysay.
Maasha Allah, walaaluhu saa in layskugu caqliyeeyo oo maasha Allah tabaaraka Allah loo kala dambeeyo aada iyo aada u qurux badan tahay.
Horta qoftaasaa markaa kadib dee weynaatay oo ganacsato gaara noqotay oo maaragtay meherada oo iyadaa ila wareegtay. Markaan dambe marka anoo dhowr iyo toban jira oo 20kii maaragtay ku dhow dhow Iyadaan la joogay.
Soo jira.
Markaas waxaa jirtay iyadu maadaama ay meherad weyn lahayd inaan ka shaqayn jiray.
Gacan yaraheeda ahayd.
Gacan yaraan ahaa inta aan waxbarashada jira mahaane.
Inta kalena ayadaa sii gada.
Inta kale Inaan ha inta ay iyadu gadayso, inta kale inaan la joogo oo marna aan kala shaqaynayo meesha, marna ay iiga tagto.
Walaalkeed ay jeceshahay saa koolkoolisa ahayd.
Ah, laa ilaaha illallah, lagu indha kuusho oo la kibriyey.
Hadda anaa kugu indha kuusha.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Marka waxaa dhacday dee nin la koolkoolinayo maxaad ku taqaanaa?
Kibir.
Kibir, waan kibriyey.
Tan shukaansa, tan furtan.
Laa ilaha, dee markaa shukaansigaan bartay moogta adigu dee markaa masar ma sidan anigu markaan ka sheekeynayo.
Aniga afaarahayga inta ka baxdid.
Okay. Dee ma aqaan, waa inaan dhac siiyo baaska waa iska jeclaanaya. Marka waxaa dhacday markaasaan shukaansiga bartay oo waxaan ahaa dee wiil.
Halaq, halaq waa isku.
Ha de halaq maxaa ilaada halaq dee aniga halaq waa leedahay wiil saa u babanayaan.
Hada wiil halaqa oo nafta gabdhaha ku dhimay.
Nafna gabdha kuma dhimina, laakiin waxaan iska ahaa nin maaragtay.
Balaaya ka dhacay.
Ha, markaa waxaa jiray baarini bilowday telefoonada.
Baranjiyadii.
Baranjiyadii telefoonada baa bilowday. Nabaad waxay lahayd meel baranjiya oo weyn, shirkadda Netka la yidhaahdo. Runtii baranjiyada laamaha shaqeeya, baranjiyada qaybaha ugu dhaqaala soo gelinta badan, ugu soo xereynta badan bay ahayd.
Maasha Allah.
Ha, marka meeshaasaan aniguna kala shaqaynayey. Xillina waxaan baranayay, xillina iyadan caawinayay oo meesha kala shaqaynayay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo timi gabar. Gabadhaas marka waxay naga dirsan jirtay Telefoonada.
Taleefanada.
Telefoonadu waxay ahay marka dad baa waa la xiriirin jiray oo qayb baa guryahooda iyagoo jooga loo wici jiray. Ha, waa hebel inta kusoo waco, waa hebel, lambarka noocaasa iyo wac, markaasaad u xiriirin jirtay. Marka gabadhaan qisadeeda aan hadda bilaabayo, aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed dhammaan markaa waxay joogeen America, Maraykan bay joogeen. Hal wiil oo walaalkeeda baa joogay.
Iyo ayada.
Iyo iyada. Laakiin walaalkeed wuxuu ahaa dee nin xaas leh oo family ah oo meel degan buu ahaa, kana weyn, wax badanna dee ka weyn.
Maasha Allah.
Marka Allaha u naxariisto, wuu dhintay hadda ninkaasi.
Aamiin. Ilaahay naxariisto.
Ha, walaalkeed marka waxaa dhacday gabadhii inay meesha iyadu inay runtii jacaylku labada qof midun buu maaragtay Ka yimaadaa, inuu iyada ku hormaray.
ka yimaada.
Anigu marka waxaan iska ahay wiil yar oo dafdafla ah oo gabadhii meesha soo gashaba afka la raaca oo muran
Oo aadar wiilasha meherada fadhiya iyo nin gaari wada iyo waa khatar wey.
Toroba war baan ahaa. Iskala hadhadli jiray dadka. Gabadhii soo gasha meesha inaan la hadla baan jeclaa oo iskala sheekaysan, oo iskala hadhadli jiray. Marka gabadhaan, Ilaahay amarkiisu ma jiro qof markaa aragtid aad si uga baqdid. Waa arkay, sibaanba uga baqayba aniga, maba la hadl, kumaba degdeginba macnaha gabadhaan aniga.
Reefis baa uga baxday.
Reefs baan uga baxay. Waa arkay, waa arkaa naag shidan inay tahay, qurux badan, laakiin xoogaa dib baan uga baxay oo kuma sii dhiiran karin. Nabaadna waxay lahaayeen xiriir aada u dhow. Aniga walaashayba waxay lahaayeen xiriir aada u dhow oo runtii dee maaragtay Macaamiil bay ahayd, macmiilkeeday ahayd, asxaabna waa ahaayeen oo aada maaragtay Ha, isugu dhow, dad isfahmay bay ahaayeen.
Dad asxaabi ah. iskugu dhow.
Marka waxaa dhacday gabadhii muddo markay meeshii wax ka dirdirsanaysay, anigu marka jaaniska meesha uu ka yimi wuxuu ahaa aniga waxaan joogaa Baranjiga.
ay joogtay baranjiga. Adaa dadka u dirdiray.
Habeenkii Habeenkii laftigiisa waa inaan waardiyeeyo seexdaa, because maalinkii lacag fooqal caqli ah baa soo xiran jirtay.
Waa waray, gabadha lacag badan baa gelisay shukaansi saa dhegta ugu haysa.
Telefoonka. Telefoonka dee lineku lacag ma ahayn markaas. Ee waxa dabadda iyo waxaas. Marka maadaama habeenkii anigu aan joogo, janis waxaan u helay dadka habeenkii u baahan in dadkoodii loo waco inaan u xiriiriyo khadka.
Dhegta waa ku daashay saad shukaansi ugu jirtay.
Dadka u xiriirin jiray, moogtahay.
Dhegta balaq bay ku noqotay.
Iyaga iska daawa, dhigtu balaqla ima noqon, xalay ima noqon, waa kuwa dhegayga caadiga ah.
Ay may shukaansi wax badan wad wad iyo wad.
Marka waxaa dhacday in
Anaa jaanis wuxuu ka yimid adiga maxaa waardiyin jirtay dukaankii?
Ha, meeshaan waa dukaankaan waardiyin jiray. Habeenkii baan macnaha seexan jiray. Maya, ee markay gaarto fiidkii, maqribkii markay gaarto, iyadoo xaafadda iska aadi jirtay.
Abaayo.
Ha, anaa marka habeenkii ilaa 9-ka fiidnimo ama 3 saacadood dadku qayb intay u yaqaanaan baan seexan jiray.
seexan Inta kale yaa waardiyin jiray?
Habeenkii baan sii dee markaasaan u joogo waa xiri jiray, waa seexan jiray, fahmaysaa? Meelo kubadda laga daawado DSV miya waxbaa la dhihi jiray ilaa weya baa ku nagu dhowaa oo kubadda laga daawado. Marka meelahaasaan
Fiirfiiriyaa, waa soo ordaa.
Meeshaasaan banoonigana ka daawadaa, albaabku ganjeelku wuu xiran yahay, markaasaan galaa, meeshaan seexdaa. Marka way isoo wici jirtay, iyada iyo dad kaleba isoo wici jiray oo aan waxu xiriirin jiray habeenkii.
Habeenkii.
Jaanisku marka meeshu kasoo baxay halkaas oo ah.
Filimku Halkaas ka bilaabay.
Gabadhii maadaama ay leedahay hooyo ii wac, walaalkeed hebel ii wac, heblaayo ii wac, iyaduna waxay ahayd dee gabar aan oran karo ambassador bay u ahayd Reerka, oo wax kasta iyaday usii mari jireen oo maaragtay Faamilka ah oo maaragtay adeer, habaryar iyo de waxa kulligood isku dar.
reerka. Masha Allah. Masha Aad iyo aad.
Marka inta badan telefoon bay ku hadli jirtay. Marka xoogaa maaragtay markii ay rabto inaan u wacona xoogaa maaragtay, Xoogaa hadal yaroo macaan baana dhex mari jirtay.
Macnaha xoogaa haraati baa kusii dhifan jirta.
Marka dambena hadal yaroo macaan.
Kal iyo laabo.
Caadi ma tahay? Maxaa la caadi ma tahay?
Ana waxaan ka xanaaqayaa gabar tagtay waa hore oo maasha Allah tabaaraka Allah wad.
Caadi ma tahay?
Caadi u ahay wadan meelna ima xanuunsan, anaa u bareeray saxaabteena inay iga masayriyaan bay ku talagaleen, laakiin ma fi mushkila.
Asxaabay, waa wax hore wey de, laakiin marka adigu garbasaar ma sidan de ilaa sax runtaa
Adigu fadeexadda may fadeexadda iska daayo, ii wad sheekada.
De may Inaan ka xanaaqidba maaha because Garbasaar ba markaa ma qaadan jirin.
Laa ilaaha. Walaalow, imaada aqoon waxa ahaay, wad.
Yaa sheegaysaa?
Wad adii sheekadii wad.
Halkaas ayaa waxay ka bilaabatay sheekada macaankeeda iyo nuxurkeedu halkaas ka bilowday.
Aad iyo aad.
Gabadhii waxaa noo bilowday marka in markaan dareemay inay maya inay mar walba maaragtay Idanaynayso oo ila hadlayso, oo mararka qaybtood inta isoo wacdo ay maaragtay hadalla ay xaq u leedahay inaan iraahdo baa jira.
jacaylka danaynayso.
Waana idiin sheegi doonaa marka ugu dambeeya. Hadda ma oranayo because waxaan diidayaa in maaragtay sheekada waxaan rabaa si fiican inaa udhex gashaan oo aad dareentaan, laakiin waxaa jira hadalla ay xaq u leedahay kelmad iyada ka mida markaan soo qaado inaan iraahdo, boqoraduna ay og tahay, laakiin ma oranayo. Kamarada markaan damiye kadib baan oran doonaa insha Allahu tacaala, baanu oran doonaa insha Allahu tacaala, laakiin hadda ma oranayo because waxaan diidayaa sheekada inaan kasii hordhaco.
Macnaa idinka waxaan i diidaynaa hadda inaan idinkaga soo hordhacno ama murugada hadda lasii bilaabataan.
Inaan hadda si saxa u bilaabataan ayaan doonaynaa. Marka iyadaa waxay ugu bilowday inay Sheeko ii macaaniso oo mar walba maaragtay qof aad u wanaagsan bay ahayd, isdhowridna badan.
Sheeko. Qof aada u wanaagsan bay Maasha Allah.
Laakiin uu damac ku jiray.
Waa la iiga sheekeeyay ani waxaas oo dhan waa og.
Ha, uu damac ku jiray, laakiin aniga marka maadaama aan ahaa nin iska boodbood badan oo gabadhu arkaba dee la Haa, Ilaahay amarkii iyada dhinaceeda waxa iga saarnaa Culays baa iga saarnaa oo dee teeda kale Soomaalida waxay ku mahmahdaa lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa.
raba inuu shukaansiyo. culays. Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Maahmaha kale oo fiicnaynna waa jirtaa, taa ma soo gudbinayo, laakiin labada maahmaahood Qaabkeeda iyo sida ay u dhaqmayso iyo dhaqankeedaasaa wuxuu igu kalifayaa inaanan sidii aan u dhaqmi jiray xataa aanan u dhaqmi karin, oo aan maaragtay qaab deganaana iyo nin mas-uula oo maaragtay jawi degana inaan ku dhaqmo.
Aad iyo aad.
Marka anigu kuma degdegi karin.
Macnaha qof waxay ahayd degan oo mas-uula oo maasha Allah dee reer dhan iyo famil dhan hogaaminaysa.
Aad iyo
Adna waxaa ahayd ninkaas gabadhu arkaba afka haye, ma fiicantaa saddex, haye nambarkaaga ii qor, kuwaas ahayd dee.
Lambare ma jirin markaa, laakiin Caadi baa Alla leynleynkaa la isu qori jiray dee, dadku xataa leynleyn laguma wada jirin.
Se ii qor leynleynkiina. Leynleynkiina. May intay ugu jirta gabdhaha wada shidan inta xijaabka afka soo qabtaan, daweyr dhac isku soo siiyaan oo indhaha soo kushaan kal iyo laab maba ilaawi karaba wadankeena. Inta haddaa wax kasta ismarisid, wax kasta iskugu jidi kareen wadankeena, waxaa ku iri kal iyo laab in hadda soo cadayaa rabaa inta taga wadanka halkaa xaaji saas uga saaran gab ma xasuus baa gelis. Ii wad bal sheekada.
Ahey ahey, dawagaal sameeyaad gebigiin ku duusheen, guduudka hadalkaysana madowga ka geedada, caddaan caddaan dukaan gadahayana, galab tirim galab lalalan iyo dhammaada, Hagoogoyn jirkaaga ka gilgilo xumaatada gubata isdaba qabo.
Filkaasaa bilowday.
Heestii Diano baa i xusuusisay
Gabdho badan baa halkaa taariikh kugu soo dhigi doono oo waxay dhihi doonaan ninkaas gabdhaha la daba dhigay. Anuu hadda caddaan gabdhihii Soomaali ayagaaba iska cad oo sharaf leh. Qisadiiba hadda dhex galay. Bal wad, mar dambaa ani adiga gaar ah baan ka wada hadlaynaa diyaanadii balaayada kaa dhis gabdhihii baa kaa celin lahay.
Calaa iyo kulli xaal, taas maya, waxa weeye taas sheekadii Diana dhexgelisay. Marka waxa weeye gabadhu marka waxay ahayd gabar noocaas oo anigu aan si uga baqayo sheekadii gabadhii. Marka iyadaa markii dambe markay ay aragtay, anigiina waan ka helay runtii aad.
Naf baa taagan.
Ha, aad baan u jeclaaday, laakiin baqdin soo ma jirto, waaba ka cabsanayaa qaab aan ugu soo bandhigto.
Baan garan lahaa.
Baan garan waayay. Anoo dee nin noocaa lagu yaqaana aan ahayne, afku shan waar ninuu ka horeeyaan ahaa, laakiin gabadhaas Ilaahay amarkii habisa iga saarnayd, lama hadli kari jirin. Aad baan markaas iyada uga gaabsan jiray, uga baqi jiray. Waxaa la oran karaa waa ka baqi jiray inaan hadal kula degdego iyo waxaasaan aad uga baqi jiray. Marka markii dambe ayay iyadu waxay ii soo bandhigtay dhiindhiin, dee jacaylkii oo dhiindhiin ah, dhiindhiin lafta iyo dhuuxa ah.
Adigana kooma gasha.
Dee qoray sidiisu qayrmu quudkii ka go'ay qalow kama baxee. Macnaha way iska ahayd.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab. Dee markii iisoo bandhigaysay iyadoona dee may imay oran, laakiin lisaanul xaal.
Ma isku heesi jirteen, ma isku gabi jirteen, garaar ma isku dirin jirteen?
Qoray sidiisu qayrmu quudkii ka go'ay qarow kama baxee, iyadoo niyadda kale qoraacdaad nuurka badan ka qaadatee. Inta kale kuma dari kara dee, ilaa heesta goor bay ku socotay.
Asxaab sharafta oo qiimiga badan.
Kaliya laba asxaabta sharafta leh.